Daljir waa dhowahay. Maanta doorashaa la galay, si guul oo nabada oo nadiif oo xor iyo xalaala loo tartamay. Afar nin baa u tartantay, guushiina anay raacday, inkastoo wada guuleysanay oo hadda hadafkayga hal guddoomiyaha meesha tagay lahaa, guddoomiyaha tegay. Jawaabiguna waa happy. Waan ku faraxsanahay in aan bulshada marka hore isku soo sharaxo inaan u shaqeeyo, horeyna ugu shaqeyn jiray, haddana la idmay shaqooyinkii degmada iyo mas-uuliyaddii guud ee degmada. Waana ku faraxsanahay, damiirkaygaan aad buu u kacsan yahay. Degmada Xarfo waxaan ka bedeli doonaa arrimaheeda bulshada ee asaasiga ah, sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo nabadgelyada iyo wixii dhammaan bini'aadanka ama bulshada ee dan ugu jirto, iyo inaan magaalada kobciyo, dhaqaalaheedana kor u qaado, kaabayaasha dhaqaalaha iyo wadooyinkana ka shaqeeyo, in magaalo bilicsan oo loo soo dalxiis aan ka dhigo baa hadafkii qorshahaygu yahay. Aniga waa qorshahay, waa sidaas weeye. Waxaana nahay anigu khabiir dowladaha hoose iyo sharciyada dalka aad bartay oo khabiir ku ah, muddo badan dowladda usoo shaqeynayay. Qorshe ay hor yaalla Xarfo waa degmo bi ah hore usoo kacday, inaan hore u dhaqaajiyo baa qorshahaygu yahay.
Guddoomiye, waa markii ugu horreysay oo kadib doorashooyinkii golaha deegaanka ee Puntland laga qabtay, waa degmadii ugu horreysay oo intay xildhibaanadoodu mooshin ka keenaan guddoomiyahoodii, haddana cod kale ay ku doortaan guddoomiye cusub. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Maxaase lagu tilmaami karaa?
La guddoomiyihii annaga mooshin aan ka keena way jirtay, laakiin isagaa is casilay oo guddoomiyihiis casilaad buu qoray, isagaa xilka ka tegey. Annagu mooshin kuwa eedayn, sharci baan u leenahay guddoomiyaha inaan eedayno. Way noqon kartaa guddoomiyaha markaa inaan xilka ka qaadno. Guddoomiyaha isagaa is casilay, wasaaraddii baa meesha timi, si hab sharci ayuu soo casilay, annaguna waan ka aqbalnay oo u gacan taagnay markuu is casilay. Danihiisa iyo khusuuskiisuna isu casilay. Walaa annagu mooshin waa ka keena way jirtay, inaan gacan taagna way jirtay, laakiin nidaamka hadda dambe uu maray isagaa is casilay, ma garat. Bulshada reer Puntland waxaa ugu baaqaya inay nabadgelyada iyo horumarkooda ka shaqeeyaan. Dadka wax loo dhiibayo, mas-uuliyadaha loo dhiibayo, maayarada iyo dowladda hayaana, inay Ilaahayna ka baqaan, ummaddana sidii la rabay ugu adeegaan. Dadku golayaasha deegaankana way xisaabtamaan, la xisaabtanka loo ogolaado. Saasaan ugu baaqayaa. Reer Xarfana waxaan leeyahay maanta waa ay doorateen inay la shaqaysaan oo garab istaagtaan oo dowladda la shaqaysaan baan inoogu baaqayaa. Hawl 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 baana inoo ballan aan leeyahay, hawl shaqa inoo taalla.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.